Ergeyga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo bini'aadantinimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan khadka fogaan aragga ah la yeeshay madaxda ugu sareysa hay'adda Save the Children ee Ingiriiska. Gwen Hines ayaa warbixin dhammaystiran ergeyga ka siisay howlaha ay hay'adeeda ka qabato gudaha waddanka Soomaaliya. Ergeyga ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dadaalka ay hay'adda Save ku bixineyso samata bixinta bulshada dhibaateysan, isagoo sidoo kale ka codsaday in ay ka gacan siiyaan sidii dowladda Ingiriisku ay u kordhin lahayd taageerada bini'aadantinimo ee dalkeenu u baahan yahay haatan. Ugu dambeyn, Gwen Hines ayaa bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya iyo xafiiska ergeyga oo ay ku bixinayaan arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale soo dhaweysay codsiga ergeyga, iyada oo taageero dhinacyadaasi ku aadan u ballanqaaday. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.